Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 17-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022, habeen Axada. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar iyo khasaarihii uu geystay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saardhay go-aamo ka dhan ah ciyaal weerada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa Jabuuti. Golaha deegaanka degmada Buurtilo oo furmay. Wasiirka deegaanka Puntland oo su-aalo laga weydiiyey dhoofinta geed quwaaxa. Magaalada Hargeysa oo lagu aasay Sheekh Aadan Seero. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooraya dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la gaarsiiyey dhaawacyada qaraxii magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ka dhacay barqanimadii hore ee maantay. Dhaawacyada Muqdisho la gaarsiiyey waxaa ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayay dhacdadaas ayaa waxa uga tacsiyeeyey dhammaan ehelada dadkii ku waxyeeloobay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ka dhacday musiibo aada u ballaaran caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kooxihii argagixisada ahay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Eriyadii ku dhoweed dadkii deganaay waxay guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa saddex qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa toddoba qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay, alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabkaa iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay, waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii, dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. Waxay ku tusaysaa inay yihiin dadaan naxaynin, dad cadowah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtayaa wajaho. Runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaata Ilaahay ma aragtayaa ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hor taagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtay si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guryaha waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg dega Allaha siiyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku jira booqasho uu ku jooga waddanka Jabuuti ayaa la kulmay dhigiisa waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waaye sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray.
Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano. Halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliga ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliga ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa istaa, waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay. Marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, kabadis aanan ahayn, wixii loo egmaday howl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekeynna baahi in loo qabo aniga ilama aha. Haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aad nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha.
Waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo. Waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow.
Maxamed daar, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yaraa koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku raha dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaa oo dowladnimada Soomaaliya, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taasi waa qodob. Qodob kale, Madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesa lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwanin amuurahaas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Mahadsantaha Xawa. Jabuuti iyo Soomaaliya dee taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo: waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya horta waa sidaa weligii. Haddee caalamka aan ku noolnahay up and down, kor iyo hoos waa iska jiraanoo marmarka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaa karta way dhici kartaa, laakiin islahaanshaha iyo isulaxawshada iyo iska muxuu ahaye waxa Jabuuti iyo Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa ka dhexeeya. Marka waxa naga dhexeeya meeshaasay joogaan. Waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya, sidee aan u address garaynay oo aan u wada wajahnaa un waayo wixii laga hadlaa mooyaane, saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer oo laga hadlaa ma jiraa, way jirtaa already.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ayaa maanta ku qornaa la xisaabtanka golaha wakiiladu uu ku sameynayo xukuumadda Puntland. Wasiirka deegaanka ayaa wax laga weydiiyey kiiska dhoofinta dhirta iyo sidoo kale bacaadka iyo sidoo kale ugaarta la leynayo.
Waxaynu ognahay in ayaantan ay taagnaayeen kaysas ku saabsan dhir la soo rujiyey, kuwa jiridaha loo jaray, ujeeddooyinkii laga lahaana weli aan la garanayn. Waxaad gudbiseen dacwad baad u gudbiseen xeer ilaalinta, waxaad eedayseen dad badan baa la eedeeyey, xeer ilaalintu eedaysay, wax badanoo la qabtayna uma jeedno. Maxaa arrinkaa hor taagan?
Arrinta geedquwaaxa waxaan u malaynayaa haddeer mudduu soo jiitamayay oo soo socday, laakiin hadda waa gabaabsi. Garsoorka iyo laamaha amnigaana gacanta ku haya.
Dhulka xeebta eriyada Garacad, laga soo bilaabo deegaanka Dhinowda ilaa deegaanka Kulub, waxaa faraba'an ku haya bacadka ama caraguurka. Wuxuu saameyn ku yeeshay deegaanadii dadku ku noolaayeen inuu aasay.
Maxaa hortaagan arrintan xalhoolista ah ee ku saabsan beebi gaaska, gaaskan lagu kariyo cuntada?
Annagu ma lihin ciidankii ilaalinta deegaanka. Waxaa khasaba inaan markaa kantaroolka ama ciidamada markaa jooga ama wasaaradda markaa ay khusayso inaan la kaashano hadday amni tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad 2020-ka, waxaan ku guda jirnaa ajandihii kalfadhiga 50aad, qodobkiisii toddobaad ee la xisaabtanka xukuumadda. La xisaabtanka xukuumaddu waa waajibaad dastuuri ah oo uu ina farayo dastuurka dowladda Puntland, sida ku cad awoodaha golaha wakiilada, qodobka 64aad farqadiisa 17aad oo u dhigan sida tan: Golaha wakiiladu wuxuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Si wax looga weydiiyo howlaha loo idmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka baaqsado inuu hortago golaha ama guddi hoosaadyadiisa, golo wuxuu u wargelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Sidoo kale waajibaadka dastuuriga aan gudan doona maanta waxaanu maraynaa qodobka 55aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka hadlaya ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaan mari doonaa xeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.9, annagoo xigan doona insha Allah bidnillahi kariim warbixintii guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ahi ay u soo gudbiyeen kalfadhigan 50aad markii uu furmay. Waxaan u mari doonaa shaqada aan qabanayno iyo la xisaabtanka siyaasadda deegaanka ee Puntland, sidoo kale xeerka sahaminta saamaynta deegaanka Puntland, sidoo kale xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, iyo xeerka mamnuucidda ka ganacsiga, dhoofinta, samaynta, beeridda iyo keenista waxyaalaha halista ku ah ayaha dalka, iyo sidoo kale xeerka mamnuucidda isticmaalka iyo adeegsiga bacaha. La xisaabtanku wuxuu noqon doonaa, mudane wasiir, la xisaabtan dhaba, su'aaluhuna si toosa adiga lagu weydiin doono. Waxaan kaloo mari doonaa xeerarka kale ee uu dalku leeyahay, waxaana waajibkuga ah su'aalaha ay ku weydiiyaan mudanayaashu inaad ka jawaabto. Su'aaluhu toos, wasiir, adiga oo wasiirka wasaaradda ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto, laakiin haddii ay jiraan su'aalo technicala waad ka codsan kartaa golaha wakiilada in agaasimaha guud ee wasaaradda uu kala socdo uu ka jawaabo. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale kula socota, haddii aad u aragto su'aalaha qaar jawaabistooda inay ku habboon yihiin, waad u igma doontaa. Waxaan ogsoonahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba labadaba inay wasaaradda ku cusub yihiin. Sidaa daraaddeed wasiiru dowlaha oo muddo badan kusimo ku ahaa wasaaradda iyo agaasimaha guud ayaa xoogaala waxaa ka dhex socday wasaaradda.
Su-aashayda koowaad waxa weeye, markaan intaa ka soo tago, wasiir iyo madaxda kaleba, waxaa jira xeer goluhu uu meel mariyey 2016-kii. Xeerkaas waxaa la yidhaahdaa xeerka samaynta sahaminta saameynta deegaanka. Xeerkaasi waxa uu ka hadlayaa oo khuseeyaa waxa weeye mashruuc kasta oo la sameynayo oo saameyn deegaan leh in la sameeyo sahamin ama daraasad la xiriirta saameynta deegaanka uu yeelanayo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa mashaariicda lagu samayn karo sahaminta daraasadda ama sahaminta saameynta ay deegaanka ku leeyihiin oo dhammaystiran, iyo in wasaaraddu ay yeelan doonto waax la xidhiidha shaqadaas waajibaadkeeda ay tahay. Ma jirtaa waaxdaasi? Haddii ay jirto, ma nala wadaagi kartaan wax ay qabatay oo shaqadaa la xiriirta?
Jirtaa wax qorsho ah oo aad kaga qayb qaadanaysaan arrintan in la dhireeyo magaalooyinka waaweyn iyo si ay u yaraadaan arrintan soo noqnoqonaya? Maxaa qorsho ah oo kala socotaan ama daraasad ka samayseen arrintan isbeddelka cimilada? Waa mahadsantihin.
Su-aashayda koowaad, dastuurka Puntland qodobkiisa 55aad farqadiisa labaad iyo xeerka ilaalinta deegaanka farqadii qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad waxay leeyihiin oo isku raacsan yihiin: lama goyn karo, gubi karo, xididada looma saari karo, si khaldanna looma isticmaali karo dhirta Puntland. Waxaynu ognahay in ayaantan ay taagnaayeen kaysas ku saabsan dhir la soo rujiyey, weji ridaha loo jaray, ujeeddooyinkii laga lahaana weli aan la garanayn. Waxaad gudbiseen dacwad baad u gudbiseen xeer ilaalinta, waxaad eedayseen dad badan baa la eedeeyey, xeer ilaalintu eedaysay, wax badanoo la qabtayna uma jeedno.
Maxaa arrinkaa hor taagan?
Su-aasha ugu horreysay, Xildhibaan Fu'aad, xeerka sahminta saamaynta deegaanka wax buyuur ah oo keligeedu ah oo toos u ah maaha, ma jirto, laakiin way ku laran tahay. Section u diyaarsan oo sectionka EIA gaana waa jiraa, laakiin qorshe ahaan inaan intii hore ka sii ballaarino iyo qorshuhu noogu sii jiraa, waayo waxaa jira inta badan mashaariicaha hadda hay-adaha laga fuliyo ama World Bankiyada oo dhan lama fulin karo haddaan EIA la samayn. Marka waxay dhacdaa mararka qaarkood in wasaaraduhu ay iyagu samaystaan mid gaara, hay-adihii ay samaystaan mid gaara, dowladihii hoose ay iyagu samaystaan mid gaara, iyagoo aan soo wargelin ama soo ogeysiin wasaaraddii. Taas marka waa ka howlgalnay, ilaa hadda dhowr qodob waanu action ka qaadnay. Deegaamaynta cusub oo laba jeer meelaha soo noqotay waa mamnuuc, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay wasaaraddii iyadu wax ma fulin karto, wax fulin ay leedahay ma jirto. Qorshe waxaan qorshaynaynay in ay wasaaraddu hesho ciidan u gaar oo la yidhaahdo ciidanka ilaalada deegaanka. Waxbaa nooga bilaabmay, laakiin weli nooma dhammaystirmin. Inta badanna meelaha deegaamayntu ay ka dhacdo ama reer guuraagu ay maraan waa meelo inta badan ka baxsan laamiyada ama meelaha dhowdhow. Geedka garanwaaga waxaan ka wadnaa xaqiiqdii istaraatiijiyad ballaaran baan hadda diyaarinteedii wadnaa. Management guidelinekiisii baa la dhameeyey oo la dhammaystiray. Safarkii maalintii dhoweyd oo ugu dambaysaan u aadaynay, ilaa 10 qof aan ugu aadnay Etoobiya, waxay ahaa laba qodob keliya baa muhiimadiisu ahayd oo geedka garawaaga iyo dhuldaaqsimeedka boholaha qaababka ay uga faa'iidaystaan inaan khibrad kororsi ka soo helno. Wax badan baana ka soo faa'iidnay daraasadiisii. Marka waa waxaan wadno. Dhiraynta magaalada maxaa idinka qorshaysan? Annagu dhirtii waa diyaarinaynaa oo waa noo diyaarsan yihiin, wixii aan ku dari karnoo dhiraynana waa ku daraynaa, laakiinse magaalooyinkii waxaan u malaynayaa dowladihii hoose haddii aan la iska kaashan iyagii, markii la yidhaahdo magaalooyinkii dhirtii waa idin siinaynaa, dee gacan ku hayn bay rabaan. Dhirtii wax hal maalintii la beero laga tegayo maaha. Aad bay iyagiina ugu adag tahay. Xataa dhir horey loo keenay, wasaaraddu ay qaybisay, magaalooyin waaweyn la siiyey, waxaa soo baxday inaan sidii la rabay aana u soo bixin. Laynta iyo ugaarsiga xaqiiqdii waxaa weeye fara ba'an baa lagu hayaa. Waxaa la odhan karaa haddeer waxaan maraynaa xilli ay ugaarteenni gabaabsi tahay ama wax yar ay ka joogaan, laakiin qodobkaas wuxuu la xidhiidhaa qodobkii deegaameynta oo ah annagii fulintii baan jirin. Inaan sharcigii iyo wacyigelintii iyo dejinno maahe, wacyigelintiina waa wadnaa. Arrinta geedquwaaxa waxaan u malaynayaa haddeer mudduu soo jiitamayay oo soo socday, laakiin hadda waa gabaabsi. Garsoorka iyo laamaha amnigaana gacanta ku haya. Inuu gabogaboobayo oo dhowaan gabogaboobi doonana waa rajaynaya haddii lahayd, insha Allah. Haamaha gaaska, wacyigelinta iyo ku dhiirigelinta iyo dadkii inaan ku dhiirigelino aad baan iyaga ugu wadnaa. Waxa aan isleeyahay haddeer oo caqabada hortaagnayna ma jirto. Cimilada isbeddelkeeda istaraatiijiyad dhow baa hadda nooga degsan, laakiin istaraatiijiyad fog baan rabnaa inaan usoo jeesano haddii Ilaha idmo, oo caalamku sida isbeddelka cimilada ay isu beddelayso deegaanadeena iyo dhulkeena ula jaan qaadaan. Haddii aan u helno assessmentiga ballaaran, aan dhammaystirno, budget fiican iyo kharash fiicanna aan u helnona, hadduu Ilaaha idmo, waxaan ku taamaynaa dhulkeenna oo green ah, roobka daawo, biyaha aynu waxaa weeye ka faa'iidaysano, meelaha dhuldaaqsimeedka bulshada loo maareeyo, meelaha boholaha oo roobabku dilaaciyeenna laga xiro, magaalooyinka iyo dhulkuna uu cagaar noqdo hadduu Ilaahay idmo. Qorshayaashana inta dhow kolley warbixinta inoogu qoran tahay inoogu jirtaa. Boholaha harta xaqiiqdii annaga proposalkii baan soo diyaarinaa meelihii boholahaan u helno.
Mashaariicaha hadda waxaa ugu weyn mashruucan Biyool oo kale, ilaa 30 boholood baa lagu fulinaya oo sideed hadda ay dhammaatay, 22na ay qorshaha ku jirto. Phase two-gii wuxuu bilaabmayaa sanadka cusub. Isagana waxaan rajaynaynaa meelihii aan hadda ka faa'iidaysan nahay meelaha kale inay geli doonaan. Meesha la yidhaahdo Kaldhacdana iyada waa laga shaqeeyey, waan ku xirnay. Weliba hay-adda UNDP baa waxay ka qabatay shaqo fiican ka qabatay. Ugaadha dilkeedu waa reeban yahay, maxaa laga qabtay qodobkaas? Annagu keliya ilaa hadda wax fulina ma qaban karno. Waxaan qaban karnaa wacyigelin dadkii inaan ku baraarugino, una sheegno muhiimadda ay leedahayna u sheegno, wixii aan aragno oo ugaaroo dayacanna aanu isku dayno inaan xanaanayno, ciddii lagu helana aan maxkamadayno oo waxa weye dacwayno. Waa ogeydeenoo ilaa 50 sagaaro mise 60 bay ahaayeen sagaaro rag soo qabtay baa la qabtay oo la maxkamadeeyey oo maxkamad la saaray ilaa laba jeer. Warbixinta way ku qoran tahay, ilaa laba jeer baa kiisas noocaasa lagu maxkamadeeyey. Qorshaha qashinka in dib loo habayn karo iyadana qorshe dhow oo hadda noo yaalla oo wasaaradda u yaalla ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan qorshaha ku darsan doono haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha ay ugu muhiimsan yihiin hadda caagadaha oo kale iyo waxba iska weydiinay, laakiin ilaa hadda wax rasmiya oo aan ku dhaqaaqnay ma jiraan. Wixii dib loo isticmaali karo recyclingka waxaan rajaynaynaa inaan shirkadaha keena oo kale annagoo la tashanayna, la fadhiisanayna, aan qorshe cad ka yeelan doono hadduu Ilaahay idmo.
Su-aashii iyada ahayd bacaadka, waxaa jirtay maraan safar ku kala bixinay meelaha uu bacaadku aad looga deyrinayay oo aan anigu soo arkay. Waxaa jirtay inaan qaaday, wasaaraddu ay qaaday dhir ay gaadhsiisay Tawfiiq, Kulub, Garacad, iyadoo aan uga daleen lahay bal in lagu celiyo bacaadka markaa jiray. 250 geed baan geynay. 250-kaa geed ujeedkaygu wuxuu ahaa inay noo noqdaan bal wixii in horta lagu hor joogsado bacaadka. Runta waa aragnaa, waxaan arkaynay magaalada dhan oo laga guuray, waana arrin inoo wada taalla dhammaanteen, waa aafo dabiici ah oo timi. Wasaaraddu deegaanka keligeed kuma filla. Waad garan kartaan bacaad yimi iyo waxyaabaha laga qaban karo runtii. Su-aasha kale oo ah bacaha, haddaan iftiimiyo, bacaha soo digistooda waa mamnuuc. Waxay nooga yimaadaan Muqdisho. Hadda ka hor waxaan qabannay saddex gaari oo bacahu ka buuxaan. Annaga policy baan nahay, markaan wixii qabanno oo ay soo galaan gudaha Puntland, annagu ma lihin ciidankii ilaalinta deegaanka. Waxaa khasaba inaan markaa kantaroolka ama ciidamada markaa jooga ama wasaaradda markaa ay khusayso inaan la kaashano, hadday amni tahay iyo hadday wasaaradda maaliyadda tahay. Runtii arrinkaa isaga ah kama soo dego xeebahan, wuxuu ka soo degaa oo inooga yimaadaan bacahu, waana mamnuuc intaan ogahay, laakiin waxay inooga yimaadaan Muqdisho.
Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Caawa iyo Daljir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saardhay go-aan ku saabsan ciyaalka dhibaatada iyo dhaca ka geysta magaalada Muqdisho ee ciyaal weerar loo yaqaano, sida uu warkaan Muqdisho kasoo jeedinayo Cabdiraxmaan Waaberi.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu digniin adag u diray dhalinyarada ciyaal weerada oo maalmahan kusoo badanayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan u geysanayay shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdiqadar ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada booliiska howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku xaqiijinayaan amniga, isagoona dhanka kale faray waalidiinta dhashay dhalinyaradaasi in dadka ay ka qabtaan dhibaatooyinka ay geysanayaan, haddii ay maxkamadaha soo gaaraan oo uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee burcadda iyo ciyaal weerada ah magaalada Muqdisho laga joogi layahay, waalidiintooda halkan waxaan uga digayaa inay ilmahooda ka qabsadaan, dadka dhibaatada ay ka daayaan. Masaajidada waa laga aadi waayey, dadkii jidadka waa ka mari waayeen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada fiican ay hayaan ciidamada booliska oo shaqo fiican ka qabtay waayahan, dhaqdhaqaaq fiican wado. Hadday maxkamadaha soo gaaraan, tallaabo ay ka qaadi doonaan. Lama aqbali doono qof muwaadin Soomaaliyeeda in lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho. Dhallinyaradii magaaladan inay magaaladii weero iyo dhac ka geystaan, baangado iyo tooreeyo iyo hub kale ay wataan, maxkamadahana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan hadduu Ilaa yidhaaho. Waalidiinta waxaan uga digayaa inaysan soo dabaraacin cunugooda oo dembi geystay, qof islaameed Soomaaliya Dhibaateeyey, dhib u geystay, maxkamaddana tallaabay ka qaadi doontaa. Gawaarida waxaa lagu dhaco, bajaaj ha ahaato ama mooto laba lugaalay ha ahaato, waxaa waaye ee dhacaas lagu geystane borseesaa la marsii doonaa. Lagama yeeli doono bajaajtan ilmaha agoona ugu shaqaysanayey, cid daciifiina iska lahay, aaladdii dhibka lagu geystaa qofkii daba socda naftirkiisa tallaabaa laga qaadaa. Marka waxaan rajaynayaa muddooyinka ugu dhow in isbeddel dhinaca amniga oo imaan doona.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo lagula dagaalamayay kooxaha ciyaal weerada magaalada Muqdisho ay ka wadeen ciidamada booliiska, iyadoona lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan oo ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland maanta waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheikh si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaska, wuxuuna Alle uga baryey marxuumka in Ilaahay u naxariisto, eheladiisana samriya ibaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynaya bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad safarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu aasiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhira ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jisaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagiyo wax islaamee dhintay meydkaa lasoo seeba ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir iimaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamaduban baa loo keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku.
Degmada Buurtile ee gobolka Nugaal waxaa maanta furmay kalfadhiga golaha deegaanka ee 18aad, sida uu warbixintaanina ku hayo Axmed Cabdi Axmed.
Munaasabadan ayaa administeer sare la soo qabanqaabiyey oo lagu daahfurayay kala fadhiga 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtile oo maanta sidaas oo furmay. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga degmada Burtile, taliyihii hore, maamulka degmada, nabadoona, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa hadalka furay gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay.
Intaas waxyaalihii noogu qabsoomay hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, waxyaalahaas o dhan wixii noogu qabsoomay rabnaa insha Allah inaan dul marno. Marka koowaad aan halkaan nimid, waxaanu runtii xoogga saarnay oo aan isbeddel laba ku samaynay qaabkii maamul ee dowladda hoose u shaqayn jidhay. Waxaanu hagaajinay xafiisyadii, waxaanu qalabaynay xafiisyadii, waxaanu tababara u fidinay shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Burtinle qaybaheeda kala duwan, oo waax walba lagu tababarayey aqoonta iyo xirfadda ay leedahay. Markii la dhisayay guddiyada xaafadaha, annagoo daadejinayna maamulkii, awal waxaa laga soo magacaabi jiray xafiiska guddoomiyaha, sida sharcigaas waa saas, laakiin annagoo rabitaanka iyo tala soo jeedinta shacabka tixgelinayna, annaguna waxaan fududaynay in doorasho u dhow qof iyo cod ay halkaa ka dhacdo, sanduuqooda halkaa loo dhigay. Waxaan sidoo kale aan awoodihii u daadejinay degsimooyinkii iyo tuulooyinkii hoos imaanayay degmada. Shaqo kasta oo tuulada laga qabanayo waxaa loo dhiibayey oo la mudayey oo qorshaynayey maamulka degsimadaas ama tuuladaas. Amniga degmada Burtinle runtii waa meel fiican.
Oo amnigoodu aad iyo aad u wanaagsan yahay, waxaana budigo u ah amnigaas isku tashiga iyo midnimada iyo wanaagga reer Burtinle ay doorteen inay amnigooda xoojiyaan oo garbaha istaagaan. Waxaan hormarinay oo u qareennay biyaha. Waxaad la socotaan ceel saddexaad oo degmada Burtinle in lagu soo siyaadiyey, kaasoo lagu xoojinayay biyogelintii ama mashruucii triple B-ga degmada Burtinle. Waxaad la socotaan inaanu ka hirgelinay laba ceel anagoo kaashanayna hay-adda IRC, International Rescue Committee, deegaanada Faratooyo iyo deegaanka Godob Yar. Ceelashaas oo runtii dadkii reer miyiga xilligan adag oo abaaraha ay ku soo samatabaxeen. Aad iyo aad baan runtii cid walba oo kaalin ka qaadatay uga mahad celinaynaa. Waxaad la socotaan inaanu ka hirgelinay ceel kale oo afraad deegaanka Isku Dhoonka, kaasoo xoojinaya biyaha magaalada Burtinle. Maamulka degmada Burtinle, golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxay u qareen tageen sidii isbitaal casri ah loogu heli lahaa degmada Burtinle oo hadda meel fiican oo
Nabadoonadii iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda furitaanka kala fadhiga ayaa dhammaantood soo dhoweeyey waxqabadadii lagu soo bandhigay kala fadhiga.
Kala aragtiduwanaanta reer Buntile oo ugu horeeyaan golaha deegaanka iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaanka iyo qeybaha kala duwan oo aynu ka koobannahay. Way jirtaa afar qofoo meel isugu geeyey isku qoob inay isku meel isku raacaan ma badna, Soomaaliya iyo adduunkaba kama badna, laakiin waxay wax ku socdaan ama waxay degsadeen oo ay ilaaliyaan amaba candhuuftooda oo qayba ay dib u noqdo oo ay isu talasusho oo dadaalkeeda iyo waqtigeeda ay u bedesho, tabashadeeda uga talasusho wixii yaalay iyo wixii horumara iyo mujtamaca iyo deegaanka uu loo doortay iyo sida uu yahay xaalkiisa.
Runtii sidii halkan aan ka dhegaysanaynay maayirka degmada Burtinle, Mudane Sayid Maxamuud Xirsi, iyo golihiisa deegaanka waxay soo jeediyeen waxqabad la taaban karo, aada iyo aadna u baaxad weyn, aanan ahayna hadal keliya ay ku dareen muuqaal min degmo ilaa degsiimo, hadday tahay horumarinta, maamul daadejinta, waxqabadkii noocyihiisii kala duwanaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shaqadaan u dirsannay, waana uga mahad celinaynaa, waana ku garab istaagaynaa.
Qabadkii ballaarnaa waxna lasoo bandhigoy tuso taasiiga ahaa, waxna maayirka degmadu uu ka warbixiyey. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, waa soo dhoweynayna, waayo waxaana deeqa annaga wanaag iyo waxqabad, waxaa annagana deeqa ismaqal iyo kala dambayn iyo ixtiraam, waxaa annagana deeqaa duruufaha nagu gadaaman sidii aanu uga dabaalan lahayn, waxaa annagana deeqaa sidaan isku garab istaagin lahayn keenna liita iyo keenna waxgaradka.
Abaartaasna guud ahaan way saamaysay deegaanka oo dhan. Annaga hadda gaar ahaan Burtinle waxyaalahaan dareenna waxaa ka mid ah culays badan, maadaama dad badan oo reer miyiga hayaankiina uu aad u batay, xagga iyo xagga baabuurtay u socdaan. Annaga ka guddi ahaan inta aan qaban karno waan qabanay, biyodhaamin waan sameynay, dad raashin waan u qaybinay, waan gaarsiinay inta karaankeena. Wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose baa ku jiro oo hadda nala jooga, guddiga abaarahu ka mid yahay. Annaga haddaan nahay guddiga abaaraha ee degmada Burtinle, dukumenti aan diyaarinay, dukumentigaasoo ku qoran baaxadda abaarta intay leeg tahay iyo xogta iyo waxa loo baahan yahay. Dukumentigaasoo qoran hadda waan hayaa, waan ku wareejinaynaa. Hadhow kulan gaara inaan la qaadanana waan rajaynaynaa.
Waxaasna munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Dantu waxay ku jirdhaa reer Buurtinlow, midnimadiina dantiinu ku jirtaa, wanaaggiinna iyo horumarkiinnu wuxuu ku jiraa maamulka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo. Haddaan maamulka meesha ka jirin la raacin oo lala shaqayn, lama gaarayo, dhexdaa laga jabaya. Laakiin dantu waxay ku jirdhaa dangaara waa laga tagaa, dabcaam qof walba uu jahayso. Waxaan leeyahay abaarta jirta oo culayska leh oo dadku ku soo hayaameen area Buurtinle, biyodhaankii meesha ka muuqanay, iskutashigeena aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Duwele Mire Xirsi, oo sidaas u daafuray kala fadhiga 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle, ayaa bogaadiyey waxqabadyadii u qabsoomay maamulka degmada.
Waxaan bogaadinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa shaqada halkaa laga qabtay, shacab iyo dowlad iyo qurbajoog iyo ganacsato iyo haween iyo indheergarad iyo waxgarad iyo cuqaal iyo mid amnigiisa ilaalinayo ciidan booliisa iskugu tageen. Aad baa u mahadsantay maalin lena dhammaantiin.
Waxaan kale oo rabaa inaan xuso oo aad aan u bogaadinayaa soo dhoweynta aa u samayseen bulshada inii soo guurtay oo ilaa hadda ee aan jirin ee wax cabanaya ama wax sheeganaya, hadday jirtana aad hoos u qarsateen. Aad baan u bogaadinayaa. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanti Daljir, Burtinle.
Dadkii Sool waa ka soo noqdeen. Ufayn xoogaa biyay leedahay, biyahaasaa laysku soo urushay ilaa iyo Dawacaley ilaa iyo Ufayn sare baa la tuunsan yahay casha salkeeda ah. Xoolihii casha kama bixi karaan, booyadaa loo dhaamiyaa, xoolaha guryaha loogu geeyaa, wax la cunana ma leh. Biyahaasaa dadku eexaystay. Abaarihii hadday sidaasay u jiraan, Ilaahay baana ka saari kara. Dadkuna waa liitaan, dhimashaa laga baqayaa in dadku dhinto, bal xoolo iska daa. Marka dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa maantoo kale waxaa la rabaa qofka Ilaahay wax siiyey inuu xoolo gooyo sameeyo oo xoolihiisa wax ka gooyo. Dadku waa yaaban yihiin, meel walbaa la isaga yimi. Biyaha maahe wax hadda la hayaana ma jiro. Biyuhuna Ufayn waa bilaash oo bilaash baa looga dhigay. Hooyadii shidaalkii waa kacay. Arrimahaasaa jira adeer, waan rabay warbixinteeda inaan idin siiyo.
Waa garsay nabadoone. Puntland oo dhan abaaruhu waa ka jiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhowaan Puntland waxay codsatay in uu Puntland soo eego oo bal mar yimaado si uu ula socdo xaalada abaaraha ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay abaaraha iyo gurmadka. Marka Puntland buuna soo gaadhay, waxaana soo dhaweeyey dowladda qeybaheeda kala gedisan. Marka soo lagama yaabo baaqaasi loo diray dowladda federaalka iyo ergeyga oo kasoo jawaabay in dadkaas wax lala gaaro?
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa madaxweynaha Puntland. Guddina waa magacaabay, ergeygiina waa la kulmay, waana la soo dhaweeyey. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo. Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka inay 1 malyan ku deeqday oo halkii malyan laga waayey. Waxaan ognahay sanduuqa halkii malyan oo u horreeyey in Puntland ku shubeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ergeyga gaarkaana. Hadda wax soo gaaray ma jiraan, laakiin ballan buu qaaday, waa la soconnaa oo annaga bulshada rayidkaa waa ka qayb gallay shirkaas oo qoladayada Garow waa ka qayb gashay. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana sugaynaa Ilaahay wuxuu ka keeno beesha caalamka iyo islaamka waa sugaynaa. Laakiin mar kastaba waxaa asli ah dadka islaamka ah oo isku khadiyada ah oo muslimka ah oo reer Puntland inay isu tashadaan, oo dadku ma wada gacan mara. Dadku waxaysta maanta waxaan uga baahannahay inay dadka u xoolo gooyaan oo hantidooda wax ka gooyaan oo Ilaahay dartii u bixiyaan.
Degmada Ufayn waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee abaartaasi saameysay. Waxaa jira in ay kusoo guureen reer guuraa oo saameyn gaara ay ku yeelatay markii dambe.
Haadeer haddeer intii bishii toddobaad loo gaaray, bishii shanaad baa la hayaamay. Waxaa la aaday gobolka Karkaar iyo gobolka Haylaan. Dadkii waa soo noqdeen. Dhulku waa dhul Sool oo digdiga ah oo aan waxba ka bixin, waa garanaysaan dhulka oo aan waxba lahayn. Dhulkan buurtaa lagu soo aadaa iyo biyahaasee lagu haystay. Dadkii baa soo gadoomay oo hadda yimi. Cashaasaa loo daadsan yahay banaankeeda, xooluhu casha kama bixi karaanin. Marka nin walba ramal baa u yaal, ramalkaasaa biyaa loogu shubaa. Halkaasaa dhibaatadu hadda ugu cusli oo Ufayn haysataa waa taa ummadii joogtay oo wadankaas jan joogtay, maxaa Haylan joogtay, maxaa Karkaar joogtay, geel iyo ari hadday lahaayeen maanta waxay joogaan Uur Caleed ilaa Jeedaal bay joogaan. Marka sidaa darteed baa qayladhaanta keenaysa. Wax weli soo gaarayna dhulkaa ma jiraan. Haddee wax gargaar oo hadeer Puntland soo gaaro aan ugu dudnaana ma jiraan. Arrintaas hadeer madaxweynuhu bilaabay oo dowladda Puntland bilowday baa ugu horeysa, iyo ergeeda arrintiisa sanduuqaa la furay. Sanduuqana annaguna waa ku boorinaynaa nin waliba inuu ka qayb qaato, dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan. Dowladduna waa ka qayb qaadatay. Waxaana weeye dee wadajir baa gacna wax ku gooyaana. Waxaanu rabnaa dadka in loo gurmado oo gurmad degdega buu maanta u baahan yihiin. Maanta xoolo iska daaya, dadkii baa laga samirsan yahay. Marka taa intaasaan ka oranayaa.
Waa gartay nabadoona, intaadan ka bixin arrinta Ufayn, marka laga reebo xoolaha oo iyagu u daran mar walba, ma jiraan dad u geeriyooday haraa dartii, maadaama abaaro badan ay deegaanka ka jiraan intaad aragta?
Ama laguu sheegay?
Maya Adeer, de anagu, adeer, anagu been ma sheegno. Dad haraad u geeriyooday oo wax dad oo dhintay ma jiraan, laakiin dadku waa jilicsan yihiin. Neefay gataan ma leh, caana ma leh, hilib ma leh, raashin ma gadan karaan, biyo ma gadan karaan. Dee waa soo socotaa haddaan laga hortegin, laakiin annagu hadda wax dad oo macluul u dhintay ma jiraan. Laakiin dadkii xoolihii xayeeshiya waxna baktiyeen oo ka dhammaadeen, deen lagu leeyahay, xayeeshidii bay ag taagan yihiin. Marka waxba isma dhaamaan xoolaha iyo dadka ay ag taagan yihiin maanta. Haddaan Ilaahay farad khayr qaloo furin, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa raxmad khayr qabta. Gacanta Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay gacantiisaa weyn. Marka waa sidaas, wax dhintay oo dada hadda anagu ma sheegi karo, adeer.
Barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljirna, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.